Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacana wanaagsan. Waa musalsalkeeni maxaa ka dambeeyey saaxiib naageed. Qoftan xabiibi hadda waa saas, xabiibi baby hee, waa gabadhan gacaladayda. Gacaladaada miya ahaa? Maasha Allah. Haye, nin baariya oo Allah subxaana qaadirka kugu manaystay yaa maba la helee. Waa 90kii nin, fiiri, waa 90kii nin ee qarniga soo socdo laga dardaarmay. 90,000 oo nin, 10,000na annaga dumara eeba naga sii daran yihiin qaabdaradooda. Naagaha wax ka qalloocan male, kheyr Allah siiye. Markaa kuleeyahay yacni annaga haddii furiinka noola dhiibi lahaa maalintii 50 mar ayaan furi lahayn. Allah subxaana qaadirka qur-aankiisa ku sheegay, mana isxaqireen, yasmana igamaha. Ani naaga wax ma qaban karta ma dhihin ee naagaha qaloocooda feer qaloocanna waa laga subiyey. 50 marna wax waa furi lahayn. Habba xanaaqiina dee isqiimee. Aniga anoo kalaata ani been kuma sheegaa, waa iska furi lahaa 50 mar marmarka qaar. Exact, adigana waa iska furi lahayd. Wax laga hadlaayo waa wax run ah oo caloosheenna dulqaad malihin aan ka wadaa markaasaas ku dhahay. Marka saaxiib naageed maxay ku galaafatay? Xabiibi waa gacaladayda naagtaan ee waxaa suubinaysaa walaalo macaano caawi. Ninkeedii ay dejisay kaada baariga ah markaa gacalo ka dhigatay oo gartii u daysay oo guriga u daysay, way ku fiirisay, waxay aragtay habaa-un basan inaad tahay. Ninkaadi baariga ahay u dhadhabacatay, adaana u keenay. Maxaa usoo dhaweysatay? Way dhacday. Hadda ka orda. Waxaan anigala hadlayo o dhan waa wax jiro. Ha ii colaadiyaan ama ha iila saaxiibaan, I don't care, I don't care. Wax iga galaas care. Wax dhacay waayo. Qeyb kastoon ka hadlo qof ayay ku sababsan tahay, inta kalena anaa kusii daro oo iniiga baaraan dogo. Saaxiibtaa gabar miskiina ila aheeday tiri, waa caawin jirnay tiri. Gaarigii aniga aan gaday maanta horay gadaal usii saaran tahay, adaa isku keenay. Maxaa dhihi jirta mataqan? Gacaladaydii, gacaladaydii karta u daayahay gooracde, gacaladaydii hee, gacaladaydii gacaliyahay hawadatee iska daaya. Heerkaasaan maraynaa. Waa haddaan naagay kula saaxiibo, waa haddaan naagay kusoo xaraysto, waa haddaan naagay gurigayga aad dib usii fiirisid. Nin baariyaa haysta Faadumo, arrintaa ka hadlaysa arrimahan ku dar. Walaashay maku daba dhaajinoy wallahi gabadha saas u hadasha ilaa toobay ee ciilay hayno. Aniga waxaas waa dhibtaa, nacda waa dhibtaa. Subxaan Allah, salaamaad bikul af. Ilaahow ninkaas, ilaahow ninkaas dhibi dheefaa lasoo maray. Ilaahow nacda iiga wareeji lambarka nacda, ilaahow agtiisa indhaha markuu ku fiiri rabo zam. Waan ii sheegay, waxayga waa wax waydaxa halkaasuuna fadhiya uu maqluyo, wax la qarinayo maaha, koobiraad maaha hadalkayga. Hadhow TV-gan ka daawado ma dhahayo. Marka waa soo dhaweystay tiri walaashay. Markaa kaftanka iska dhaafno, waxay dhahday laba cunuga haysatay Africa, ninkii ka keentay, ninkii waa iska dejisay tiri. Umul ayadoo ninka iska burisay waa caawinay tiri. Nin miskiina haystay, saddex cunuga u haayay gabadhii. Ninkii walaalay macaani ani waxaa iska ee tiri islaamaha leysiga iska ee dadka iska leleysiya. Faadmo aniga abaayo walaa si waa iskaga deganaa. Waa run, anigaba ilmo badanaan dhalay, mid waa qabowya, midna waa kululyaha. Uurka bini aadan isku mid maaha, shanta faroodna Ilaahay ma simin. In aa karkar u dhalato ama inaa karti u dhalato ama inaa qaabka siyaasadda ninka loola dhaqmo aa barato, inaa barato ayaa ka qurux badan inaa u dhalato. Wax badanay kaa haleynaya haddaa kulusha. Hadduusan nin Ilaahay rabbiga raxmaanka wanaagsan oo degan oo dulqaad leh uusan Ilaahay ku siin. Marka inaa barataa ku qurux badan. Qaabkee ula dhaqmay? Marka kow, saaxiibtaa ninkaada markuu imaanayo usii sheeg guriga. Waxaa dhahdaa lisna ani saaxiib malihi, alxamdulilah, lisna saaxiibaan ku khasaaraan yeeshtay, Ilaahayna ima hor keeno, waana ka duceystay gurigeygeen. Wallaahi saasayna suubisay. Ninkeeda waa ninay sixratay. Naa jaceylkaa sixirka daran ma inigu turaafiska jacaylka sixiro adoo igu kaasinde kaasinde yaa jacaylkaa sixir. Marka Gabadhii waxay tiri meeshaan 2 sano kahor ku dhacay ilaa hadda fadhiyaa. Marmar waxaa is dhahay tiri kareena iga gadata. Marka waa la taliya, aada ula taliya. Ani dadka qaar oo fursad igu helay si fiicana u caawiya, markhaatina iyagaa ka ah, Ilaahayna waa imaqlaaya. Waxaa ku yidhi guriga bedel, ilmaha sariirta ka bedel, lacag ma shaqaysata, haa, istaag, habee, kareen marso, isnuuri, gooyaashan waaweyn iga gadata. Marka ay jeclaatay warka ku keentay, maalinna anoo degan oo shaqadanu igu yar tahay oo shaqadii ugu badnay ayay ila kulanta. Nasiib wanaag, gabadhi hadda filmadeeda way fiirsanaya, waana soo daynaya ere alqad hebel aad tahaan dhah ina alqada saddexaad taa umaleyna ama afraad, ha afraad waa alqada afraad waa hadda ayada ee barnaamijkeeda waa u sheegi doona insha Allah. Marka waxaan ku yidhi walaashay xabiibti, noloshii hore tagtay, yaa ku taba dheh, istaag, fursadda waa one day, ama ha kuu hormarto ama ha kuu gadaal marto. Nin fiican ama hore ka hel ama gadaal ka hel, one chance waa nimanka. Nolosha guurkana waa one chance, ama horay ama gadaal, waa kuu sheegay, wuxuu rab ha ahaado. Marka fursaddii waxaa ku dhahay fursad labaad oo aad siyaasad ku darta hadda raadi, kii hore waa ka faa'iidaysan weyse. Faadimo waxay tiri gabadhii anoo joogo ee dhahay tiri hebel maa shaqada ka yimid, haa, naa walaali ninkaada shaqa maka imaanaya, cuntada aan usii karino, dhag ayadaa jikada taagan. Aniga waxay tiri Snapchatka Faadimo Buraanbur, Snapkan waa laga dacwooday, nin ka dacwadan waa arkay, naagteeda adile ku fiirsataa. Waxaan dhahay maxaa jira, yaa ka fiican aan ani niman ma soo geliyo, aniga aan hadlaayabo hadalkayga waa weeraxanya, yaaba ka fiican aan naagtaada. Alxamdulilah ma dhahdo naagaha ugu kheyrka badan oo 10-ka oo adduunka lagu sii daayay ku jirtaa naagtaani Faadmada. Alla nimanka qaar wallahi billah wiilalna waaba igu tashtaanba wallahi. Waxay dheheen anaka daaba Snapkaada fiirsanin nina wallahi naagtiisa uga caruurta Faadan Buraanbur block hadduu i baloogo kheyr Allah ku siiye, publicadan saaranaya, publicada ma iga baloogay, marka publica oo iga raadinaya. Bal fareen hadduu iga baloogo, ani fareen maba qaabil inta badan. Fareen haddaa uu iga baloogo wuxuu dhahay fareenka le kaa baleegay, dhag publicada arwaatanaa baariye leedhahay tiri. Waxaan jeclaado dhaha sida aa wacyada badan oo soo daysid iyo maasha Allah saa gabdhaha Soomaalida u hormarisid. Marka naagteeda waxaan dhihi jiro dhaa Faadan Buraanbur maanta xaajigeeda casuunta camal. Exact aniga waxyaalaha waxaa jiro waa iniin sheegi doonaa insha Allah aan ku dhaqmo. Waxaa keenayana mar hore aan iniin sheegay inaan layla guursanaa necba. Waxay tiri gabadhii cuntadii u karinay ninkii hebelow Axmed, ay magac baa iga soo fakada, Axmed Boqolaa la dhahaa, halow lisna, Axmed Boqolaa la dhahaa, is dhegeysano. Axmedow anaa cuntada kariya. Axmed wuxuu arkay tan inay beer weyntaa fadhiga, raali ah baay macaantu waa iga soo fakanay walaa waxyaala ay dhibaani nacda markaa maqlo ciil ay qabto fadhiga beer weyntaa. Axmedow heblaa karisay, hebla magaca haddoo iga soo fakadan aniga I don't care meeqaa la dhahaa Soomaaliya. Heblaa karisay oo fiiriya waa lagu guurano guriga lay ka wadatay, waa la baxay Africa aadaale loo dhahay. 10 beri asaa hormaray atriishada, 10 beri kabacdi tiri stressa igu dhacay, labadeyda cunug waa iska wadanaa, walaalay Soomaaliya aadaa. Intay Soomaaliya ka aada Kenya layba ninka isku soo xalaalaysan wayaan kub gabartiyo horay gadaala imaatay, web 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 Abuu Axmed cunugiisa labadaa abaahele adeeg u taalaa kaaga darna maysa ii sheegina tiri cuntadii iyo ninkan loo kacayo iyo waxay aragtay inay nin baariya haysato bar ay u maamulo tan inay la-da dhab lay siisata noo atriishadii. Kaaga darna markii Africa laga imaaday 2 bilood ay kusii darsatay, walacaa laga soo baxay markii loo soo xoogsaday oo bisha afraad loo galay oo laisku jaakey karo, Abu Axmed cuntada loo karkarin karo aa loo soo fadhiisatay atriishadii. Aldhaabay walacaa noqdo waa soo guursaday mataga ah tibcaan bahashi garaafiidka horta loo soo diray oo uurka wac Snapchatka allah hambalyay soo dheh noloshii ugu micid haddaa haystee. Ninkeedii habeenkii wuxuu dhahaa waa jiiftaa ciyoon xabiibti, maalintii oo dhan oo intuu magaalada wareegay aa la qancinooya abaayo Sweden fadhido, abaayo lacag iisoo dir, haye waa diraaya tiri. Calaa kulli xaal marka guriga imaaday ninkii bedel, ninkii waxaan arkaya tiri Irid guriga iridda kale kasoo galaya. Marka run waaye, aniga hadda dabaq aan deganay laba iridoo leeyahay. Iridda hore daaqada waa ka fiirin kartaa oo jikada, iridda dambe marka ma ilmaha istaajinaya oo dhahaya fiiri odoogi meeloo soo socdo. Ma ilaa adigu markaad controlkaas weyn galaysid, marka hore inaa ka baaraan degtay aheyd. Wayna dhacday arrintaas, waana gabdho walaalo ah oo arrintaas yacni suubiyey. Tanna dembi kuma lahan, oo tanna dembi waxay ku yeelatay ayada ayaa saaxiib naa ka dhigatay. Qarnigan jiro ka fogow. Nin fiican haddaa haysato qarso, still nin xun haddaa haysato jafjafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.